Samafale Saxafi Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa 200 oo qoys oo isugu jira dad danyar iyo agoomaha deeq raashin ugu qaybiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Deeqda raashinkan ayaa ahay mid ay ku soo tabaruceen walaalo muxsiniin ah oo ku kala nool dunida daafaheeda. Deeqdan ayaa ka koobneed bur, bariis, daqiiq, timir iyo saliid. Raashinkan ayaa ahay mid ay ku soo aadaya xilli ay baahi weyn u qabeen dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Laascaanood, iyadoona lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa ka hadlay qaybinta raashinkan, faahfaahin dheeryana ka bixiyey.
Munaasabaddu waa raashin qaybin, goobtuna waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Goortuna waa 16-ka Ramadaan 1442 Hijiriya oo ku beegan 28-ka bisha afraad 2021-ka. Tirada qoysaska maanta ka faa'iidaysanaya raashinkani waxa ay gaadhayaan 200 oo qoys oo isugu jira agoomo iyo dad kaloo danyara. Qadarka iyo qaybaha kala duwan ee raashinka aanu halkan ku qaybinayno waxaa weeye waa sonkor iyo bariis iyo daqiiq iyo saliid iyo timir. Waa saddex shub oo ah sonkor iyo daqiiq iyo waa saddex shub oo kale ah sonkor iyo daqiiq iyo bariis iyo caagad saliida iyo kartoon timira. Intaa weeye raashinka aanu halkan ku qaybinayno biidni illahi alkariim. Yaa bixiyey sadaqadaas, khayrkaas? Yaa dadkaa danyartaa ku kaalmeeyey? Waxaa ku kaalmeeyey dad sadaqaysanaya oo ehlu khayra oo doonaya dadkooda walaalaha ah inay Ramadaantan ay garab siiyaan. Dadkaasina waxaa weeye, dadkaas sadaqaysanayaana waa dad doonaya inay khayr shaqaystaan oo aanu la hadalnay haddii aanu nahay Kaalmee Kuwan, oo aanu ku nidhi nagala qayb qaata, kuna qancay kuna kalsoonaaday shaqada barnaamijka Kaalmee Kuwan, u arkayna inay garab nagu siiyaan. Annaguna waxa aanu maanta halkan ka fulinaynaa magaalada Laascaanood raashin qaybinta, insha Allah. Haddii aanu Burco ku soo qaybinnay, maantana aanu joogno magaalada Laascaanood, waxaanu u sii gudbi doonnaa insha Allah magaalada Garoowe. Garowena waxaanu uga sii gudbi doonnaa deegaamo kale.
Oo ah Kaalmee Kuwan oo maanta halka kan loogu qaybinayo 200 oo qoys oo isugu jira agoon iyo dadkii danyarta ahaa ee magaalada laga soo xulay. Dadkan aad aragtaan waxaa laga soo xulay magaalada, shanta xaafadood ee magaalada. Dad aad u yaqaana oo kala yaqaana oo maaragtay yaa soo xulay. Waa dadkii mudnaa, maxay ahayd, in kaalmadan la gaadhsiiyo. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Uu hogaaminayay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo samafale ah, Laascaanoodna soo gaadhsiiyey musaacadaadkan si loogu qaybiyo dadka fuqarada ah bisha Rabadaan, iyagoo sida naloo sheegay ka mid ahaa barnaamijkii Kaalmee Kuwan. Annagoo ku hadlayna culimada magaca Laascaanood, culimada Laascaanood magacooda iyo afkooda, waa soo gaadhay arrintaasi 200 oo qoys iyo musaacadaadka loogu talagalay reer walba raashinkiisoo dhammaystiran. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaya Cabdimaalik iyo ciddii kala qayb qaadatay oo soo caawisayba. Waa mahadsantii.
Cabdifataax Reegal, Saab TV, Laascaanood.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.